Inay soo caawiso baan rabaa oo inay caawin na siiyo. Meel duur aan fadhinaa.
Qoran guriga lay dhahaa aayo, dhibaato adduun baan qabaa, 80 jir baan nahay. Wiil Ilaahay wuxuu 12 bilood baan wadaa, waan rafaadsanahay, meel walba waan maray, rafaad adduun baan qabaa, calooshaa laga miiray, waxaan ku qaaday iyo waxaan arxan ii ah ma jirto. 10 riyaad baan qabay, 10-ka riyaad waan ku dhameey. Rafaad loo Ilaahay loo sheegtaan qabaa, dhib adduun baan qabaa, inay caawisaan rabaa. Dad iyo dal iyo dibadba, dal iyo dibadba inay u caawisaan baan rabaa. Inta ayaan cawaadi muslimiinta yaan u cabaadi hayaa.
Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan. Caloosha biyaha u galeen, habeen walba waa la miraa, kama seexano. Guriga ayay kor joogtaa, guri ma hoy ma qabto, meel ay la suran tahay malaho. Isbitaalka intaa dhowr beri yeelay, wax islaan aho usoo imaaday male, wax u aruuri ma laho, wax islaan mu aqrib muu qabo. Isbitaalka muu ku silcahay intaasoo bilood, 12 bilood buu kor yeelay. Waxay kala ogta male, way canta tabtay, way la waalatay, meel ay qaban male. 10-ka riyaad ay qabteen asagay ku waday oo ay ku daaweysay. Daawadina haddee caafimaad Ilaahay oo wataay, weli sidan buu u xanuunsan yahay. Caloosha maal baa fadhida, biyaha laga miiraa. Waxaan u baahannahay inay nala caawiyo, caawisna u baahannahay. Anay walaalshii baan nahay, wax aqrib oo islaan u haysto ma laho. Inuu ku kaadiba ruux la fariisin kara ma waa ruuxan silacan aad aragtaan. Waxaan u baahannahay dal iyo dibadba in nagala caawiyaan u baahannahay. Muslimiinta aan u caawinaynaa inay wax naloo qabtaan u baahannahay. Kor saaranta meel aan ku hayno mala, geetan abaqe yaan ku haynaa, wax laga seexan karo ma. Habeen walba saan ugu kor fadhino, waaga ka bari oo loo kor ooyo, dariska kama seexan karo. Silac adduunkuu qabaa, inay nala caawiyo oo meel aan u qaadan, lacag ma haysan aan ku qaadno, inay nala caawiyaan u baahannahay. Muslimiinta yaan nooga baahannahay.
Yeel ma haysto, arxan ma haysto, aqribo ma haysto. Meeshan uu yaalayaa u dhab eh, intaa bilood buu sakaraad u yahay. Dadka la jooga duunyana ma qabo, oo xalayna ha dhasha doorayna ma qabo. Dadweynaha iyo Ilaahayga boqorka awoodda badnaa waxaan ka codsanaynaa ninkan meydkan hoos yaallo inaadna caawisaan oo jaha Ilaahay aad naga caawisaan. Bed male, guri male, abaqan salkiis. Waxaan ka codsanaynaa oon Ilaahayna ka baryaynaa dadweyne iyo dibadba in nalaga caawiyo.
Muslimiinta inay la caawiya rabaa. Waxaan jiifnaa meel oo duur ah. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay la caawiyo, inay caawiyaan muslimiinta ayaan ka hadlaynaa. Duur, meel duur ah ayaan fadhinaa. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay caawiso.
Qoran guriga Isaaq baa la dhahaa, hooyo 80 jir ah.
Ninkan kaatee aad aragto, maamadaas waayeelka ahoo 84 sano jirtaa dhashay. 12 bilood bay la xakaaraysay. Wax adduunyo ahoo Ilaahaygaa leeyahay, Ilaahay wuxuu ogyahay ma ogiya, wax ay gacanteeda ku haysana ma laho. Aabbihii oo 90 jir ah yaa weheliyaa oo asagaba dhiman hayo, meel cidle asagana ku baktin hayo. Gabadhan oo eedde ay u tahay yay miciin mooday oo oola soo carartay. Gabadhan ay ku kor baktinaysaa, ay gabadhii iyo ilmaheedina way kala dhumeen. Marka ninkaa waa saxriirta waxaas aad arkaysaan bay baa caloosha kaga jiraa, waa laga miiraa waagi baryaba. Ninkaas muslimiinta inaan u bandhigno, muslimiinta Ilaahay inta Ilaahay wax siiyey inay ninkaas soo caawiso oo dar Ilaahay ay u soo caawiso iyo maamadaas ku kor rafaaday ayaan hortu ka rabnaa. Ilaahay dartii, Ilaahay dartii inay loo soo caawiyo ninkii maaragtay muslimnimada ay danqinayso, muslimnimada ninkii ay danqinaysa, ninkaas dhib buu qabaa. Waa kaa, waa saxariirta. Maamadii dhashayna waa 84 sanay jirtaa.
Ninkan alwakuurna dhibkan buu qabaa. Alxamdu Ilaahay waxaan ka codsanaynaa inuu Alla noo caafiyo. Midda kale waxaan u bandhigaynaa muslimiinta dal iyo dibad meel ay joogaanbo inay ninkaa la soo caawiyo. Ninkii dar Ilaahay wax oola bixi karo inuu ninkaa ummaddaas, ummadda Nabi Maxamed, ninkaa ay soo caawiso.
$1 wax ka yar inuu kugu soo aadaa laga yaabaa shaksigii lacagaadu yar, hal shaksi inuu daaweyn karaa laga yaabaa oo lacagtiisa bixin karo. Ruux muslima ninkii badbaadiyay wuxuu ka dhigan yahay isagoo muslimiintoo dhan badbaadiyey. Waxaan ka codsanayaa si naxariis iyo dareen leh, si walaalnimo ah, si islaamnimo ah, gabdhaha Soomaaliyeed ee naxariista badan, ganacsatada naxariista badan, Culimaaudiinka, bahda warbaahinta, dhallinyarada, dhammaan bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisan, inaan walaalayaalow aan isugu soo dardarro $1 iyo $2 iyo $5, inaan isbitaal geyno, inaan caawinno saan u caawin jiray kuwii kale aan u caawinno, inaan Ilaahay dartii geysanno. Maalinta uuna qabiil jirin, in arxan jirin, ee nina ninka kale wax u taraynin, inaad iska hormariso ood amaama rabbilcaalamiin ku dacwoto: Ilaahayow, muslimkaa dhiman hayay baan badbaadiyey oon xoolahayga ku badbaadiyey, Ilahu naarta iga badbaadi. Sadaqadiinna walaalayaalow Ilaahay dartii oola baxa. Ninkaas aan badbaadinno, isbitaal aan geyno, qorraxda aan ka qarinno, aynu ninkaas tabarteenna ka dadaallo. Waxaan si naxariis leh mar labaad iyo mar saddexaad u codsanayaa inaynu ninkaas aan ka farxinno oon garab istaagno oo nidhaahno walaalaad leedahay muslimiin la yidhaahdo oo ku garab istaagan oo hiil iyo hooba kula garab taagan oo isbitaal ku geynaya. Ilaahay waxaan ooga baryaa subxaanahu wa tacaala cid kasta oo wiilkaas soo caawisay inuu Ilaahay wuxuu jecel yahay Ilaahay siiyo, inuu Ilaahay hadduu carruur leeyahay carruurta Ilaahay u barakeeyo, hadduuna carruur lahayna carruur khayr qaba Ilaahay siiyo, hadduu reer leeyahay reerka Ilaahay u barakeeyo, hadduuna reer lahayna reer khayr qaba Ilaahay siiyo, wuxuu jecel yahay fi dunya walaakhira Ilaahay ku siiyo. Ilaahay taasaan oga baryayaa. Waxaan ku celinayaa codsigayga si dheer iyo si gaaban labadaba: muslimiinay, ninkaa idinku inagu ina hoos yaallaa, xoolahan layna siiyena waa laynagu imtixaanayaa. Walaalayaal, oo aan danqanno oo islaamnimo aan u danqanno oo ehelnimo aan u danqanno oo miskiinka aan ka danqanno oon isbitaal geyno.